Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay gaadhi nooca xamuulka ah oo sida raashin dhacay, kaasi oo la doonayay in laga iibiyo dadka laguna dhibaateeyo shacabka Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan shaqaalaha fayadhowrka ee degmada Maxamed Mooge, ayaa soo qabtay gaadhi sidii raashin dhacay oo aan ku habboonayn isticmaalka, iyaga oo qaaday tallaabooyin waafaqsan xeerarka ilaalinta caafimaadka bulshada iyo badbaadada cuntada. Mas-uulkan oo u hadlay dowladda hoose ayaa sheegay in ay soo qabteen gaadhigan.
Waxaan maanta halkan doonayaa inaan dadweynaha caasimadda aan runtii ku wargelino gaadhigan iga dambeeya oo ah gaadhi candhameydlaha sidaynu u naqaano. Runtii waxaa saaran noocyo kala duwan oo raashinka aynu sida joogtada ah inuu isticmaalno, raashinkaasoo ka kooban sonkortii, daqiiqdii iyo bariiskii oo runtii expire ama dhacay. Runtii kiiskiisa oo runtii muddadii labadii cisho ugu dambeysayba dowladda hoose iyo saldhigga dowladda hoose caasimaddu oo baadhistiisa isagoo adeegsanaya la adeegsanaya xeerarka xeer ilaalinta guud ee qaranka, runtii xeer ilaalinta degmada Hargeysa, runtii gacantiisa aynu ku haynay. Kiiskiisa waxaan ku soo qabanay degmada Maxamed Mooge. Runtii gaadhigaas waxa saaran, sidaan horeba u sheegay, noocyo kala duwan oo runtii raashin oo dhacay, qaarkoodna ay ka harsan yihiin bilooyin yaroo kooban, oo runtii gadbaddii ay ku jireen raashinka iyadoo laga bedelayo gadbad cusub oo runtii aan dheydkeedu dhicin la gelinayo, runtii taasoo caafimaadka dadweynaheena khatar weyn ku ah. Waxaa hawshaasi soo qabtay fayadhowrayaasha caasimadda, waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrayaasha degmada Maxamed Mooge oo runtii iskaashanaya. Dowladda hoose mas-uuliyaddeeda qayb weyn bay ka tahay inay noocyada kala duwan ee wixii la isticmaalo oo dhan baadhitaankeeda iyo inspection-keega inay si joogta ay runtii ay u baadho. Runtii waxaan halkan doonaynaa inaan dadweynaha caasimadda aanu jecelnahay aan adeega weyn aynu hayno inaan ku wargelino in qayb ka mid ah ganacsadayaasheennu midhadh ka mid ah oo runtii dee sidaasoo kale ay u badheerayaan, dowladduna ay mas-uuliyaddeedii qabanayso. Waxaan kaloo doonaynaa inaan halkan u sheegno in waxyaabahaasoo kale ganacsatada ku foogan, ha yaraadaan ha badnaadaan, inay ummadooda ay ka naxaan, aakhiradooda ay u tudhaan. Runtii ninka ganacsadahee jawaankii bariiska ama daqiiqdee dhacay ka bedelayo jawaan aan dhicin gelinaya, runtii dee wuxuu u badheeray inuu ummaddaasoo dhan caafimaadkeedu halaago, ummaddaasoo dhan uu waxyeelo. Runtii anaguna waxaan diyaar u nahay ka dowlad hoose ahaan, annagoo gudanayna waajibaadkeega oo adeegsanayna hay-adaha kala duwan ee runtii nabadgelyada ee arrinkan khusayso, inaynu qaybteedii lixaadle iyo baadhitaankayga si joogtaan ugu qabsanayno. Laakiin dadweynaha waxaan iyagana aan doonayna inaan ku wargelino inay alaabta ay iibsanayaan runtii ay iska eegaan dheydkeyga, aysan gurigii uun u rarin, ubadkii uun ayna u keenin, dabkii uun la saarin, iyaguna ay runtii feejignaantooda. Waxaa kaloon doonayna aan halkan uga wargelino in goob kastoo kiis sidan oo kale ah ama xiliyo aan munaasib ahayn bakhaaro shaqaynaya wakhtigan shaqada hadday arkaanna, runtii inay dowladooda hoose, dowladdayada hoose, nambarkayaga gaaban 9279 runtii iyo hay-adaha kale iyo saldhigyada kaleba ay runtii nagu soo wargeliyaan. Intaasuun baan doonaynaa runtii inaan ku wacyigelino dadweynaha.